Ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee wax ka barata iskuulada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka ay fasalada kaga gudbayaan, maadaama uu soo dhammaaday sanad dugsiyeedka. Ardaydan oo maanta uu yahay imtixaanka maalintii koowaad ayaa wejiyadooda laga dheehanayay farxad, waxayna inala wadaageen dareenkooda iyo u diyaargarowga ay u soo galeen.
Anigoo ah magacayga Faadumo Muuse Mukhtaar oo dhigata dugsiga Horseed Primary and Secondary School, waxaana ka tirsanahay galaaska Form 3. Waxaa jeclahay inaan guuleysto oo sanadka dambe Form 4 aan taga ayaan jeclahay. Waxaa mahad iskale macalimiinteena iyo waalidiinteena nagu dhiirigelisay in aan wax barano. Macalimiinteena aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Imtixaanka waxaan ka rajeynayaa guul ah, waxaan rajeynaa kaalimaha ugu horeeya in aan galo.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Karan Cabdiraxmaan Xuseen, anigoo dhigto iskuulka dugsiga dhexe sare ee Horseed. Waxaan ahay arday ka mid ah iskuulka Horseed, waxaan ahay galaaska Form 3. Maasha Allah, dareenkaygu waa cajiib, sababtoo ah wax badan ayaa jiro isbedelay. Sidaanu maan u geli jirin imtixaanka, inkastoo nool ilaali jiray, laakiin maanta imtixaan cusub iyo jawi cusub baan la kulannay, wax badan baa isbedelay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdisamad, anagoo ah dugsiga Horseed oona ka ah galaaska Form 3. Maanta waxaa noo bilaabanaya imtixaankii ugu dambeeyey. Maalinta koowaad ayay noo tahay. Imtixaanaadka aan galan jirnay ma anaga duwan yihiin. Maasha Allah, macallimiinta juhdi badan ayay nagu soo bixiyeen, anagana waan dadaalnay. Imtixaanaadkii horena waa naga duweynay. Ardaydana man sidii hore ma ahan, arday shanaad iyo mid form 3, arday lixaad iyo kii oo waxaa isla fadhiisanaya. Marka aniga waxaa ila fadhiyo wiil ah form shanaad camal. Marka anagana waan dadaalnay.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Xuseen, waxaan ahay fasalka Form 3. Waxaa noo dhiman hal sano. Iskuulka waa Horseed Primary Secondary. Macallimiinta aan wax barto waa macallimiin aad u wanaagsan.
Macalin Cabdulaahi Axmed Nuur oo ah maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Horseed, islamarkaana ay maamusho wasaaradda waxbarashada xukuumadda Hirshabelle, ayaa guul u rajeeyay ardayda.
Dugsigan hoose, dhexe iyo sare ee Horseed maanta waxaan u fadhiisanaynaa imtixaankii teeramka labaad ayaan u fadhiisanaynaa ee dugsigan Horseed ee Jowhar. Marka maanta ardayda, haddii Ilaah raalli ka noqdo, waxay diyaar u yihiin inay galaan imtixaankii kama dambeysta ahaa, marka laga reebo fasalka sideedaad iyo fasalka form fourka. Marka laga reebo, maanta waxaa geli doona fasalka koowaad ee dugsiga hoose ilaa iyo form 4 inta u dhexaysa ayaa geli doonto, insha Allah, haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaa kaloon sameynay ardayda, arday walba wuxuu dhigtaa fasal, fasalkiisii imtixaanka kuma geli doono. Waxaan sameynay ardaydii waa isku dhafnay. Arday waxaan helnay, aan aragnay in fasalka koowaad, koowaad, labaad, saddexaad, afraad aan fasalada u qaybinay.
Sheekh Maxamed Yuusuf oo ah kormeeraha wasaaradda waxbarashada Hirshabelle u qaabilsan gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ka warbixiyey doorka wasaaradda waxbarashada Hirshabelle ay ku leedahay imtixaankani.
Ilaahay baa mahadle. Maanta oo Sabtiya, bisha shanaad ay tahay 21, waxaa noo bilaabanaya, haddii aan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, imtixaankii naqliga ahay. Kii shahaadiga ahay waa uu noo dhiman yahay, sideedaadka iyo form fourkaba uu noo dhiman yahay. Hadda waxaan ka nimid dugsiga Sheekh Xuseen Cadde oo aan soo ogaanay oo soo bilowday. Haddana waxaan joognaa Horseed ayaan joognaa, dugsiga Horseed. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, imtixaanku waa bilowday.
Maalmaha fowda inagu soo haya ayaa sidoo kale la filaya in imtixaanadooda la qaado ardada shahaadiga ee fasalka sideedaad. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.